Ma dhicin nimanka mucaaradka sheeganayo maalin maalmaha ka mid inay istaageen ay yidhaahdeen ciidamada qaranka la garab istaaga. Ma dhicin inay ay qaaraan ururs u istaagaan. Ma dhicin ummadda Soomaaliyeed, ummadaha adduunka feeri waxaa lagu kala duwanaadaa fikirka siyaasadeed, laakiin dalkooda ayagoon isku diin ahan ay umidaysan yihiin. Marka anigu waxaan la yaabay dadka idaacadaha taagan ee dalkan hore soo maamulay, qaarna hore hadda inay maamulaan, ee dhahaaya muxuu ahaay dalkii waa dumay, waa lagu kala yaacay, ee maalin kasta inta diyaarad ka qaata Xamar Nairobi taga, niman yani ajnabi ah oo dalkan un kule un taakulayn iyo runtii iyo un inay gacan siiyaan kule iyo xagga muxuu ahaaye bini aadinimada, maalin kasta inta warqad u qoro dhahayo warqadan fiiri, xumaantii dalkeen bis ugu sheekaynayo, dhahayo dhaqaalihii waa la xaday, dalki waa dumay, hebelaa ku dhintay, hebelaa aasaase, hebelaa meeshaas ka soo baxay. Yacni maalin kasta ceebtii dalkeena ay gudbinayaan. War diinta islaamkana kuma wanaagsana, dastuurkeenana ma qabo. Waxyaabahaasoo kale waxay keenaysaa waxaa la yidhaha khiyaamo qaran.
Aragtidaadana ma dhamaystiraysaa in aad maaragtay ku gaarto meesha mansab?
Mansab sideedaba waxaa Ilaahay baa mulkiga bixiyo. Dalkan markuu xor noqdo waxaa loo gudbi doonaa doorashooyin. Dalkan wuxuu soo maray iyadoo yani hal oday haddaan qodobka ku darsado, iyadoo hal oday qoraha lasoo maray, ayadoo muxuu ahay 51 baa lasoo maray, 101 baa lasoo maray. Dalkan marka waxaa la rabaa inuu u gudbo dimuqraadi dhammaystiran. Taana waxaa lagu gaari karaa dalka inuu amni yahay. Haddaad amniga kasoo horjeesatid
oo aad ku siyaasadaysid,
aad ku siyaasaysid, dee dalkii horumar ma gaari karo. Dalkana yani gargaar shisheeye inuu gacan hoorsado. Madaxweynihii hore dhintay oo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi nin baahan gob ma ahu dhahay. In aad shisheeye u gacan hoorsato waxaa ka wanaagsan inaad adigu dalkaada yani wax soo saarkiisa kugu filnaado. Maalin dhaweet wasaaradda beeraha waxaan arkaya mashruuc ay soo saarto, runtii aadan u bogaadinayaa. Marka waxaan leeyahay nimankaas dalkan iyo ceebihiisa sheegahay ma idin anficayso. Waxaan la yaabiyo kale, xalito dalkan roob weyn baa ka daayay caasimadda. Nimankaas hadda aan sheego mucaaradka waxay meelihii waxay soo sawirayaan yani saameynta ku yeelatay.
saameynta ay ku yeesheen Biyuhu.
Ma ka hadlayaana dalkii wax ku waxyeelooba in loo gargaaro. Hadda waxay marayaan inay roobkii cambaareeyaan oo ya ay roobkii Ilaahay, raxmadda Ilaahay cambaareeyaan. Dhegeysta, adduunka waxaa ka dhacay dhulgariir, guryaha duma, dadaa badaa muujada ku kacaan, maraakiibaa muxuu ahay wax ku ay noqdo, shacabaa kumanaana wax noqdo. Dhowr meeloo magaaladan kamid ah oo yani ama ay biriq ku dhacday ama roob lixaad u goostay, ay waxaa leeyihiin dhibaataasaa dhacday. Waxay roobkii Ilahay, raxmadda Ilahay cambaareynayaan. Marka dadkaas ana waxaan leeyahay walaalayaalow, shisheeyahaad u adeegeysaan waa naqaanaa, dalalkay u adeegayaan naqaanaa, dhaqaalahay ka qaataanaan garanaynaa, waxa loo soo sheegaan ognahay. Shacabkii Soomaaliya doorashadii hadda ay diidayaan. War teendhana waa naqaanaa oo sugaalow, teendhadii waa tii aan fahmayniyo La yaqaaniyo wareega koowaad iyo kan labaad ay ka gudbayni.
la yaqaan.
Tan kale waxaan rabaa inaan kugu daro, dalkan ama dowladdan ay corruption ku sheegaan nimankaas mucaaradka, corruptionka uu weyn meesha ku yimaadaan rabaa inaan kuu sheego. 329 xildhibaana dalkan uu leeyahay. Markii tartanka madaxweynaha la aadaya, nimankaasi dalka shishe, dalalka shisheeye aadaan, calaa xildhibaana waxay siinayaan 60,000, 70,000, 100,000 ay siinayaan. Waxaan ognahay niman hadda shaqaysto, ganacsado ahoo shirkadala ma ah. Niman shisheeyaha waxay leeyihiin walaalayaalow, hadhow anigu danaheeya dalkaada ka muxuu ahay waa inaan ka fulaan, anaa madaxweyne kaanigaa lacagtaan qabso. Waxay teendhada ugu cararayaan waa waxaas. Madaxweynaha dalkan wuxuu leeyahay Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ee dan qaran, war talada Shacabka aan u dhiibno, aan Axzaab samaysano.
Talada aan shacabka u celino. Ayagu ha doortaan.
Dadkaasi anagu dadka Soomaaliyeed oo dhan maa la corruption garan karaa? War dadkan fartooda waxa Xisbiga Ha, haddaad adigu aniga aan khaldanahay oo dalkan aniga aan dhibaato ku ahay, shacabkaaba i diidi doono.
Xisbiye inta ku biirtaan kusoo tartama.
Madaxweynaha masaajidku ku yidhi haddii anigu ay dadka i doortaan hadda ila shaqeeya. Marka waxaa la yidhahdaa waa jid iyo jahadiid, horena uma socdaan, gadaal uma socdaan.
Hadda waxaan la yaabay oo kale in maxay aheedi ay keenaan dalka sirtiisa inay shisheeye u bixiyaan. Marka nimankaas waxaan leeyahay, walaalayaal, oo saas idin anficayso shacabka Soomaaliyeed waa idin arkaa.